Qaar ka mida dadka muruqmaalka ah ee ka xoogsada dekedda magaalada Berbera amaba loo yaqaano Faracadda ayaa sheegay ina ay soo food saartay camal la'aan baahsani kadib markii ay muddo 5 cishaa, sida ay sheegeen, ay xidhnayd dekedda magaalada Berbera, islamarkaasina ay arrintaasi salka ku hayso khilaaf soo kala dhex galay ganacsatada koonteenarada amaba shiimileynka iyo wasaaradda ganacsiga. Dadkani ayaa iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Xoogsatadii baanu nahay muruqmaalka ahayd ee ka shaqayn jirtay dekedda koonteedharrada. Wixii meel kastay u baxayaan way xanimanta. Dad baanu biilka uga diri jiray, masaariifta reeraannu ku masruufi jiray, annagaa masruufan jiray. Magaalada camal kale kumaanu hayn. Waxaanu leenahay shaqadayadaa iminka muddo bil gaadhaysa ayay kala xidhnay. Waxaanu leenahay madaxweyne amase wuxuu dirtayba arrinkaa hoosa loo eego.
Waxaanu nahay muruqmaalkii dekedda Berbera. Reeraan uga shaqaynaa, carruur yaryar, iskuullo, wax walba weyna dabada yaali. Haddaanu nahay ummaddeedii muruqmaalka ahayd ee badnayd, aad baan u dhibaataysannahay intii ganacsigii istaagay kootarisku. Wasiirka ganacsiga waxaan u sheegay hadduu isagu mushahar yahay oo carruurtiisa iyo waxiisuba ay u xafidan yihiin, dad baa jira aanay guryo kiraa ku jira oo xamaaliina oo dekedda gala. Dee waxaan leeyahay arrintan hoosa loo eego.
Ahay shaqaalaha khaaska dekedda ka shaqeeya oo ah qaybta koontinarada. Dee maadaama uu qofkii uu masaariif iyo usoo shaqo tegay, dee inuu arsaaqadiisa ka soo rito, madaxweynaha iyo wasiirka waxaan leeyahay, dee maadaama iniga wixiinu haysa saar tahay, annagu yoomkayagu wuxuu noogu xidhan yahay koontinarada dekedda ka imanaya. Markaa waxaan madaxweynahaasi aadaan ugu boorinayaa in cunaqabantaynta ha laga saaro, sababtoo ah waxa annaga noo saaran meesha waxa weeyaan yoomkaa aan soo ridanayno. Maalintaa dekedda hay ina shaqaynayna koontinarada aan la soo saarayn, dee annaga yoomkayagii meelaha ku qoran yahay ma garanan, laakiin iyagu waxoog waa miishaar. Markaa waxaan u baahannahay si deg dega in loo
Waxaa weeye annagu waxaanu nahay xamaaliin, waxaannu ka shaqaynaa dekedda koontiirarada. Kabacdi xaas iyo ciyaal iyo reero ayaannu ku masruufi jirnay. Waxaa weeye muddo iminka toddobaada way kala xidhnayd. Wax kale oo annagu aanu ka shaqayn jirnay iyo camal kale oo aanu haynay midna ma jiro. Waxa weeye hadday dibad u baxaan iyo haddii meel kastoo loo rarayo, annagunbaa ka shaqayn jirnay. Camal kale oo aanu hayno oo noo soo raaci jiray koontiirrada aanu ka shaqayn jiray ma jiro. Waxa weeye aniga iyo xaaskii iyo bulshadii wixii nagala shaqayn jiray intuba waxa weeye way bilaa camal bay noqdeen.
Danteedu waxa weeyaan waxaanu nahay shaqaalihii ka shaqayn jiray kunteenarada, ka xamaalan jiray baanu nolol maalmeedooda iyo masaariiftooda kala soo bixi jiray. Muddo 5 cisho gaadhaysa wax allaala iyo wax noo dhaqaaqayo shaqaahoo ma jiraan. Waxa weeye waa handaraabana.
Daraabku wuxuu maraya wasaaradda iyo madaxtooyada lagu sheegay, wuxuu marayaa iminka danyarta inuu madaxa ka guro gam ayuu maraya handaraabkii. Ummadda hoose loo eego. Madaxweynuhu cabashadii danyarta wuxuu ka noqday qalbi dhagax.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.